Xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan dalka uu ku jiro waxay dad badan aaminsan yihiin in haddii aanan si saxa looga jawaabin oo madaxda dalka ugu sarraysa aanay ku bixin, ay ka dhalan karto mid saameyn ba'an ku yeelata shacabka iyo guud ahaan hannaanka dowladnimo ee muddo raadraadinta loogu jiray sidii dhidibada loogu aasi lahaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ka culimo ahaan ay dareemayaan culayska ay leedahay arrintani, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan inta kale ay qusayso looga baahan yahay in arrintani ay xal degdega ka gaaraan, maadaama uu yidhi ay munaasab tahay in dalka aanan loo horseedin burbur iyo sidoo kale dagaal sokeeye.
Marka waxaan soo jeedin lahaa in bal baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale iyo hay-adaha kaleba laga fakero sidii shacabka loo horsiin lahaa fursad ay maaragtay u kor joogteeyaan waxa dhacaya iyo waxa socda, si marka ayaga lafta mowqifkooda u caddaado. Waa ilaa hadda waxaa weye mas-uuliyiintii oo ninba si u hadlahayo oo ninba qodob daliishanayo ayaa runtii kusoo hor istaagaya. Marka si middaa looga baxo, maxaa yeelay ummadda aqoon-yahankeedu baarlamaanka keliya maaha, xukuumadda keliya maaha, dad badan baa jira runtii. Marka shacabkii laga yimid oo ama baarlamaan soo doortay ama xukuumaddaanu baarlamaanka uu doortay, waxaasoo dhan waxay noqotaba shacabka noocaasa oo runtii maanta mowqifkiisa loo baahan yahay. Waxaa mowqifkiisa la heli lahaa markii xogta dhabta ah shacabka asagu uu hayo oo asagu uu la socday dhacdooyinka uu goobjoog uu ka ahaa. Laakiin hadda waxaa weye middaa lafteeda nooc wareer ah runtii bay keenaysaa. Marka calaa kulli xaal mas-uuliyiinta inay ayagu maaragtay isxaq dhowraan, in wixii ay qorteen ay ku wada socdaan, in ummadda loo turo baan runtii soo jeedinaynaa, soona jeedinay. Dee welina ayada ayaan runtii aan maaragtay aan taageersannahay in hay'adda dastuuriga la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan in ashkhaas la nacbaysto ama la jeclaysto ama la ilaaliyo.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyaduna nala hadashay waxa ay muujisay dareenkeeda ku aadan arrintani. Waxay sheegtay ka haween ahaan in ay baaritaan qoto dheer ku sameeyeen khilaafaadyadii waddanka ka dhici jiray ee u dhexeeyey madaxda dalka, waxaana ay tilmaamtay in marnaba aanay jirin khilaaf soo kala dhex galay madaxda ugu sarraysa dalka oo inta xal laga gaaray haddana mas-uuliyiintu ay wada shaqeeyeen. Waxaase ay ku talinaysaa in arrintan la xiriirta mooshinka ee guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga keenay lagu dhammeeyo wadahadal iyo isafaham iyadoo loo turayo dalka.
Hase yeeshee haddana aad arkayso si kastaba arrintu ha noqotee in la kala wanaagsanaado oo tanasulaad yimaado oo danta iyo shacbiga Soomaaliyeed loo turo oo hooyooyinka loo turo oo ubadka loo turo oo qarannimada loo turo waa wax loo baahan yahay. Hadday taasi dhici weydayna waxaa loo baahan yahay in dowladnimadii iyo sharcigii iyo dastuurkii aan u dhiganno inaan ku dhaqanno, waayo sharcigu waa wax loo siman yahay, waa wax aan cid gaar ah loo soo saarin, waa wax loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto baarlamaankeeda, ama ha noqoto xukuumaddeeda, ama ha noqoto garsoorkeeda, inay ku maaragta dhaqanto oo iyadu ay dhigatay. Saa daraaddeed in sharciga sida uu yahay loogu kala baxo.
Bulshada rayidka qudhoodu waxay qabaan aragtiyo kala duwan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo cabbiraya dareenkooda ku aadan.
Hadda inta maalmoodoo la seestay dib u dhac badanaa yimiday, intaasoo qaraxaa dhacday, dad baa dhintay, dad baa shaqo aan ma haysan oo shaqooyinkii oo dhan waa xaniban yihiin. Meel walba waa cakiran tahay, meel walba waxaa lagu leeyahay mooshin aan socday berri. Mooshin wax dan ah kuma jiraan, dhaqaale baabi'is waaye, waa dib u dhac, waa dal baabi'is.
Iyo maalinta berri ee baarlamaanka furmaayo horta waa arrin shacabka aysan marna filaynin, maadaama dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda ugu taageeraha badan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, waxay niyadda ku hayeen in hiigsigii iyo ballanqaadyadii uu sameeyey oo hagaagi doonaan asiga ra'iisul wasaare Kheyre.
Maalinta berita ah ayaa lagu ballansan yahay xarunta golaha shacabka in loo cod qaado mooshinka ka dhanka ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana Jawaari oo shir jaraa'id qabtay uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waafaqsanayn sharciga. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.